Wadantaydaa ku jirtaa. Hadhow marka Dhulbahanta iga tago, kuwa Samaroonna tagaan, aniga reerkaygii baa tashanaya oo adduunkan wax la qaybsanayna. Wixii naga khaldanaa baanu saxaynaa, waxaanu dhisi karnaa, dub habaynaynaa, waxbaa noo soo baxaya. Laakiin intaad ila joogtaan oo halkana Dhulbahanta igala joogo, halkana Samaroon igala joogto, halkana Ciise igala joogo, de inaan taladeedii faraha kuma jirto. Tala reer ma qaadan karo. Waxaan ku jiraa public un baan ka hadli karaa.
Axmed Cabdilaahi Beeryare, taliyaha ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya, wuxuu sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in askar ka tirsan ciidanka Danab ay iska xaadiriyeen Laascaanood si ay ula dagaalamaan Somaliland, maadaama sida uu sheegay ay Somaliland tahay qayb ka mid a Soomaaliya oo aanay la kala safan karin labada dhinac ee dagaalamaya oo ay ciidan u yihiin. Hadalka Beeryare ayaa xoojinaya mid horey uga soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in sargaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee qayb ka noqda colaadda Laascaanood uu sidaasi ku weyn doono.
Uu sidaasi ku weyn doono xilkiisa. Reerkaaga in la difaacaa doonaysa, dadka reerkooda ha difaacin baa laleeyahy. Warda hadda waxan waa caqligeena wey, Soomaali baynu nahay, soomaa? Iminka odaywaa wuxuu yidhi ninkii dee Dhulbahantaa intuu baxo reerkiisa soo difaaca oo de xilka weynaya, anigoo Hawiye ahna Al-Shabaab ha layga difaaco, xil baad leedahay. Al-Shabaab se lagaga difaacaya? Adiguna waad iska difaacaysa Al-Shabaab, Hawiye aad tahay, hub waad haysataa. Kana waa baxaya, Dhulbahantu aadaya, reerkiisu difaacaya. Khalad khalad ma jiro niyo, waa bil Rabada. Runtaa la isu sheego, runtaa la isu sheego. Kan Dhulbahante ka dagaalamaya maanta Hawiye gurigiisa, gurigaagii baa lagaaga baahan yahay. Kan Dhulbahante maanta Hargeysa u dagaalamaya, war gurigaaga tag, meeshana cidi kaagama baahna. Hawiye waa isku filan yihi, waa qabiilka ugu badan Soomaali, jin iyo insba waa wataa, iyo Maraykan iyo balaayo aynaan garanay. Hala tago gurigiisa. Qof walba gurigaaga tagaysaa, waa dagaalamaysaa, reerkaaga difaacaysaa. Kan jooga Dhulbahantee Muuse Biixi dee maanta inankiisa difaacayo, inaad reerkaaga difaac, Dhulbahantahaagan iyo Daaroodkaagan iyo Hartigaagan dhex gal. Meeshan inaanu kala dirnaynu doonaynaa, maamul goboleed baanu doonaynaa inaanu samaysano, xiniyahana qabanina. Haddaad nagu sii dhex jirtaan oodna sii dhex taagnaataan oo Dhulbahantana halkan nagala joogo, Samaro nala joogto, weligay dee maamul goboleed samaysan mayno qurux badan. Waxaanu doonaynaa mid aanu Soomaali kula tartanno. Qarankani waa burburay, waxaani waa baaba'ay. Waxaanu doonaynaa mid aanu leenahay. Na dhaafa niyow. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War na dhaafa, waanu tashan karin la'anahay, annagii baa is arki la, dad kaleanu ku maqanay. War aanu is aragno oo aan annagu tashanno oo aanu meel isugu nimaadnay. Fadlan bilaahi calaykum, na daaya niyow. Nin walowba meeshaada aad, nin walowba meeshaada aad oo reerkaaga la joog. Waxaan doonaynaa ummaddaa Soomaali inaan wax la qaybsanno, inaan wax dhisanno, inaan wax qabsanno. Innagii baana loo maalin kastana leeyahay magaalooyinkiina baa dunsan oo jajabsanay. Qaata magaaladiina, khaatumadiina lala taga meelaha doonaysaan. Waa Samaroona, idinkuna Ilaah baan idinku dhaariyana dhaafa. Inaad sideedayadii odaygu dhalay si aanu isu aragno, aanu meel tala u dhiganno oo aan gacanba ku jirin kaleba ayaynu doonaynaa. Tiinanaba somaydaan qaadan ta taayadanu daayay, naga dhex baxadee. Kan nacaska ee halkan taagan, kan le qofka Dhulbahanta Hawiyaha difaaco yaanu Dhulbahanta difaacin, waa caqligii Soomaalida. Yaana la yaabin oday, waa maskaxdu la'ay. War reerkayga hala difaaco oo Dhulbahanta kii u taga xilkiisu weynayo reerkiisa difaaca. War caqligaanu garamaya halku ka shaqeeya de midwaanatiniyo soomaaha inaad irde Fu'aadow, Fu'aadow, yaynaan inaad xiniyaha isqaban. Maanta waa tashan kartaa, reer Samaroo la dhahaa tahay, halkaasaad Gudabiirsi baa tahay, dhulbaad haysataa, hantibaad haysataa, magaalooyin dee magaaladaada ha ku deeqdo, calankaaga qaado. Annaguna waxaanu doonaya inaanu wax samaysano oo aanu adduunkaa la tartanno. Waxaan waanu ku quusannay, xiniyahaadna qabateen, dagaalkiina la galay, Siyaad Barrihiina laayay, waadna soo raacdeen, dhibaata aanu galnay kaleba inaanu iska kireebnaa bay ahayd. Dhulbahanti iyo Samaroon inaanu iska kireebnaa markaanu kasoo go'ayna Soomaaliya, anu war annagoo keliya go'ayna. Dhulbahantana na raaci maayo, Warsangelina na raaci maayo, qabiil ila degaana i raaci maayo, keligii baa go'aya inaan idhahay. Maanta waxaanu dhibaataba ismaynaa gaadhnaynba. Ya Dhulbahantana inuu markii horeba u sheegay ahayd u dhaho, war anigu waxaan ahay Daaroodo, marka rabaan widh ka siinaya, iska tegayaa. Dee Isaaq baanu moodnay moogta, Dhulbahantihii iyo dee Warsangeligii ayaanu Isaaq moodno. Niyaddaba waxaan ku dhisanay kuwan waaba Habar Jeclo. Mar dambeanu ogaanay, shalaytan bay ogaanay inay ragga Daarood yihiin iyo Warsangeli iyo halkaa iyo gow iyo meel kale joogaanba. Dee naloo sheegay ahayd, waa lasu qariyay meesha lagu ba, meesha lagu ba, lagu ba.
Xubinimadiisa ciidanka xoogga dalka.
Inaadna soo raacdaan oo nala go'daan oo qadiyadda nala aamintaan khalad bee, wallaahi bilaahi khalad bee. Inaanu annagana nala dilay, annaga Siyaad Barre lafa u sidanay. Bal maxaa seetin idinku? Sababta aad idinku nagu aqbasheen waaba khaladba. Taalkaana dhigtay 30-kaa sano wey, wallaahi bilaahi taalkaana dhigtay wey. Samaroon iyo Dhulbaanta halkaana dhigay. Haddana naga taga, Samaroonay naga taga. Weliba Dhulbaanta waa noo caddeeyey warkooda. Samaroonay dagaalka gala, ordoo naga taga. Niwaanu kala dareernay. Samaroonay dagaalka gala, dagaalka gala. Habar Jecla dhammaatay oo Garxajis dhammaa oo Dhulbaanta dhammaayi. Samaroonay dhammaada oo dagaalka gala oo taga. Inaadeer naga taga.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wixii baa saa laysugu walaaqaya. Nagii baad nawaalaysaa, nagii baad nawaalaysaa wallah.
Ayaa dhowr jeer oo hore jeedisay eedeymo la xidhiidha in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay si gaara Somaliland u eedeysay ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor ee ay
Waa Dhulbahante. Somaliland leyne, Soomaaliya leyn, Danab iyo Gorgor iyo Jin leyne, waa Dhulbahanta. Ilaahu muu Maraykanka kasoo duulo, Maraykan muu ahaado, waa Dhulbahanta. Wuu imaanaya, reerkiisa waa difaacaya. Nin walowba reerkaaga difaaco, nin walowba reerkaaga u tag. Caqliga nacasnimadaa kala taga dadka ummadda Ilaahay. Subax weeye Rabadaan, warar aanu maskaxda ku degto, gaajo iyo qeeliyanaan isku darsan. Wallaahi bilaahi tallahi, hala kala tago. Nin walba reerkaaga difaaco. Nin anigu maamul goboleed baan u dagaalamaya. Anugu kuwan Khaatumada waxaan u tuban taabinaya leeyahay, baxa, naga taga, raaca calanka qaata aan u leeyahay. Wadantaydaa ku jirtaa hadhow mar, wadantaydaa ku jirtaa hadhow. Marka Dhulbahanta iga tago, kuwa Samaroonna tagaan, aniga reerkaygii baa tashanaya oo adduunkan wax la qaybsanayna. Wixii naga khaldanaa baanu saxaynaa, waxaanu dhisi karnaa, dub habaynaynaa, waxbaa noo soo baxaya. Laakiin intaad ila joogtaan oo halkana Dhulbahanta igala joogo, halkana Samaroon igala joogto, halkana Ciise igala joogo, de inaad taladeedii faraha kuma jirto. Tala reer ma qaadan karo. Waxaan ku jiraa public un baan ka hadli karaa. Ila wixii hoosba uma hadli karee. Wixii waxaan leeyahay maaha. So tan Samaroon lugta ku walaaqayso jooga kani halay dhaafo oo niyo bilaahi calaykum. Hargeysaan dhisanaya oo Burcaan dhisanaya oo Berberaan dhisanaya, saddexdaas iga badanba maamul goboleed iyo dheeraad weeye nagu filan. Ilaahu maanu dhagaxaanta cunno. War noo baneeya waddada. Samaroonay gala dagaalka idinkuna. Halkaa ha iisoo fadhinina oo ha iisoo qaadanina calan. Waxaa loo baahan yahay ficil. Ficil bay raggani qaateen. Dhulbahanta xabad buu isu dhigay waka halkaa maanta ka taagan sharaf iyo karaamo. Wata halkaa maanta laga wada qaylinayo, Muqdisho laga dacwoonayo, Dhulbahantaa dagaalamayana. Gala dagaalka. Meesha hubkii hore Dhulbahantaa qaatay, ciidankii waa dhammaaday. Saddex wiilow Samaroona waa qabsan kartaa maanta Hargeysa. Na dhaafa, wax dhaqdhaqaajiya. Waxbaa loo baahan yahay in la gilgilo. Gilgila. Innagii baad nagu daawanaysaan waxane.
Kala tababareen dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Si gaar ah ayuu sii xoogaystay tuhunka la xidhiidha ka qaybgalka ay Somaliland sheegtay ee ciidanka Danab ee dagaalka Laascaanood, kadib markii Maxamed Suleymaan oo ahaa sargaal sare oo
Qarankankii wax ku qabo dee ha oynin. Soo adi wax kumaad qabin? Soo Isaaq matid? Maxaad oynaysaa? Daaradna lacagtiisa cuni maysi, Samaroon iyo Ciisena lacagtooda cuni mayno. Teena aynagu filaanaysa. Martaasaynu fadhiisanaynaa, waxaynu hayna deeqo bisinkaynu u qabanaynaa. Mid roodhii haddaynu helno, sideedii reer Sheekh Isaaq waa kala goosanaysa. Bismillah, Ilaahu inoo barakay baynu dhahaynaa. Inadeerow, dulmi baynu samaynay, waynu khaldannay, wixii laynagu sameeyey wax u eeg baynu samaynay. Waa dhacday, waa tagtay. Sidaynu kuwa maalintii uga nimi Hawiye, miyay dhinteen Hawiye? Soo ma noola oo adduunkii ma qasayaan oo lacagtoodii ma cunayaan oo baddoodii ma ku dabaalanayaan? Weli waa noolyihin Hawiye. Isaaqna waa ka tegi. Maantana innaga marka laynaga tago dhiman mayno, dhammaanna mayno, waa noolaanaynaa. Halkooda ha ka baxaan, dadkooda ha raacaan. Dadkan waa dad Daarood la dhaho, waa dad meesha inaga yimi, waa dad Carabaha iyo sheegta meelahaasay ka yimaadeen. Meelahoodii halkay kaga yimaadeen ha ka raacaan. Waxay la walaal yihiin Majeerteenka, waxay aaminsan yihiin hala aaminaan. Inaguna Isaaq baynuna, ama aynu Carab ka nimaadno ama aynu Dir iyo Jin iyo Irir Samaala ahaan, waxayna ha laynoo sameeyo, ha laynoo dhiso. Wax Isaaq leeyahay bannaanka ha naloo dhigo. Ma ceebbaa? War ma ceebbaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Waxaan anagu leenahay inaanu samaysanaanu doonaynaa. Hadda wax ma samaysan karo. Hantiilayaasheedii waa lagu dhex jiraa, militarigii waa lagu dhex jiraa, degmooyinka waa lagu dhex jiraa, balaayadii oo dhan waa lagu dhex jiraa. Waxba ii hagaagi maayaan. Midh ii hagaagaya markaa ma jirto. Sida waxay igu hagaagayaan waa inaan horta kuwan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga horta wadadaa dhigo, aan dhaho halkaa idinku soo wixina maydaan doonin, baxa. Kuwan Samaroonna aan idhaha hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Samaroonay, calan baad sidataan, calankiina u dagaalama, annagana nala dagaalamaba. Ila kuwa nala dagaalamaya waa caadi, waa annaga. Annagaad nala dagaalamaysaan, halkaasaad Hargeysa iyo wax dhaqaajinaysaan. Shalayta waa idinkii ciidanka diiday. Raganimaad go'aan baad qaateen, go'aan rageed weeye. Waa tusteen Muuse inaan dad bilaash ku dhimanay, laakiin waa iska baxaynaa. Habar Jeclaa dee la guraya iyo Habar Awal. Samaroonay, sharaf baad leediin. Kuwan kale Garxijisana sharaf bay leeyihin. Waxa weeye taladu iyo go'aanku waxaa kusoo gabagaboobaya ha la kala danaysto. Soomaaliya wax la qaybsataya, Etoobiyaan ku darsanayna. Haddaanu nahay anagu Isaaq, aanu nahay Jinland iyo Murqaanland, waxaan wax ku darsanaynaaba kuwii Xabashidii iyo Amxaaradii. Si kalaba noqon mayso. Marka idinkuna intaanaan Xabashida idiin geyn oo Kenyaatiga idinka iibin, Samaroon iyo Ciisaan la hadlaya iyo Dhulbaantana dhaafniyo ummadiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca, dhinac ka raaca. Meel kaleanu anagu haddana madax la gelayna, meel kale jin baanu isqabsanaynaa, jin baanu isqabsanaynaa. Jinkaasaanu markaa ictiraaf dee ku doonanaa.
Ka tirsanaa ciidamada Danab, marna soo noqday taliyaha guutada afraad ee ciidanka Danab, uu ku dhintay dagaalka Laascaanood Sabtidii, dagaalkii qaraaraa ee
Kan uu ku waasheen dee Dhulbahantay ku waasheen, ma ogta? Warday laydin ilaalma, is ilaaliya, is ilaaliya ku dhaha dadkan Dhulbahante jooga dagaalkan ku jira Al-Shabaabta. Wartanaa idinka khayr badan maanta kaalaya, Danab iyo Duufaan iyo Harim cadlaynine. Warta reerkiina kaalaya niyo. Soy soy somaa soy soy, wallahi wey waa soy soy Samaroon, soy soy Daarood, soy soy Isaaqo, inaguna soy soydii. Hore aynu istaagno, meel aynu istaagno, ina gumidnimada iska daayo, meel aynu istaagno, dadkan aynu faraha ka qaadno. Dekad baynu leenahay, mid labaad baynu leenahay, dhul baynu leenahay, caasimadii labaad ee Soomaaliyaynu leenahay. Bal dhegayso nacasow, inaad Ilaahay hanti ku siiye laftarkaago sida Hawiyaho kale aad u kibri karto ayaan ku baray. Caasimadda koobaad ee Soomaaliya waa taa, tii labaad baynu haysanaa. Maxaa inaga maqan? Weligaa khasaari maysa Soomaaliya haddaad ku dhex jirto. Magaalada labaad baa iska fadhidaa, waad joogaysaa caasimadaada labaad, hay-adahaaga xaggan lagaaga dhigaya, kuwan balaayooyinkan gaalada iyo jinkan ku imaanaya Muqdisho imaanaya la kala qaybinayaa, halkaasaa la joogaya. In adeero dadka aynu wax la qaybsano iyo inaan uba tegin ba haddaynu doonina Hawiye, laakiin calanka iyo madaxweynahaas inaga dhexeeyo iyo systemkaas. Dadkan waxba lama yeelan karno, waxna waa la baabiiyey. Dhulbahanta teg, waa samir la'yihiin. Maxaan de ku samra siiya? Ma kitaab Qur'aan soo qaataa? Ma idin dhaartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi wuu tegey Laascaanood, lama soo qabsan kari, waa laga tegey, Khaatumo waa go'day. Ma ku dhaartaa? Maalin kasta inaan kugu soceliya dooni maaydi. Marka waa hadda soy soy, war soy soy hal soo wada qoro, soy soy Khaatumo, soy soy Somaliland, soy soy Awdalland, saas soy soy wey. Nin walba taada ku raac, daad iyo Daarood ku qaad. Hadda kadibna maamul goboleedka ka ilaashada daadka iyo Daarood. Waa saas wey, soy soy. Kala dareera, kala dareera, nin walba reerkaaga kor. Duwaalantii nigaadna ceebayseen, ceebtii adduunka halkaa la soo fadhidaane. War waktigu yaanu idinka dhicin, waktigu yaanu idinka dhicin.
Kuwa kunjiyada leh ee meelaha fog wax ka toogta ee loo yaqaano sniperka. Qoryahan ayaa si weyn uga soo muuqday baraha bulshada, iyada oo ay wataan dhalinyarada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumad
Kilomitraa laga tooganayaa baa lagu leeyay, kilomitro ayaa lagaa tooganaya. Dib waxay sitaan sniper, dhow unbaad maqlaysaa, dhow way kugu taallaan. Inaanay hub haysan baad moodaysa, hub inaanay haysan baad moodaysin. Waa la kala dareeraya, wallahi waa la kala dareeraya. Bilaahi talaa baad kala tegaysaan. Wallahi, wallahi baydaan wada fadhinay, oo wallahi baydaan isku jirayn, oo wallahi baydaan qabiil qabiil, wallahi reer waliba meeshiisu tegay. Aniga Burco iga badan, oo Hargeysa iga badan, oo Berbera iga badan, iguna filan. Laakiin waxaanu sii raadinayno ayaan haddana fahmi waay. Reerkaygu wuxuu sii raadinayo maxaa naga dhima talo ne talo? Maxaanu annagu ugu dheganahay qabiiladan? Balaayaa nagu tiri dad baad u talin kartaanoo dad baad gumaysan kartaanoo jinni baad tihiinoo halkaasoo cirkaad degantiin agteedo, halkaasoo calan baad samaysteenoo waa biibteen. Biib manaan biibin meel. Aduu miyaad aragtay digaagad biibta? Digaagadu ma duushaa? Digaagadu ma duusha mise shimbiraha duulo? Dee digaagad baan, digaagad xafiishtay baan isdhaynay, waa dee shimbir. Markay saa tirahaan isdhaynay, waa taa ka cadhay. Len digaagadu boorka iska tuntaa, moogta? Markay xafiishto ukunta ku fadhido cabaar ayaa dee ciidda iyo waxaas iska saasay tiraha, moogta? Taa bubta, waa dooshay shimbirtii. Ilaahu hadday kacday, ukuntii unbay kusii fadhiisataa. Ukuntana dee waa shantii qabiil la deganaa, digaagaduna waa tan dee weyi, waa qarankii weyi, waa digaagad xafishtay. Sagaal ukun bay saa u haysatay, waa sagaalkii qabiil la deganaa. Sagaalkii unbaa dhahay hadday ku duushay digaag, saantii baa duushay, sagaalkii baa ukumooday ku fadhiday. Waxay isdhahayeen shimbirtii waa duushay, iyagii bay jijabisaa, bashaq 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 bashaq. Hadda waxba ma hadhin ba ukumihii, digaagadii ka duuli kari weydi. Ilaa shimbirtii bay ka duushay, ay ka tagtaa ukunte. Tani saas u kacdaa, kusoo fadhiista, kusoo dhacdaa. Ilaahay iguma talagelin inay duusho tanna, Ilaahay iguma talagelin qaran inay noqoto. Mid u oynaysaan, u oyn maysaan dii.
Somaliland ayaa dhankeeda Laascaano geysay ciidamada ay dowladda Ingiriisku u tababartay Somaliland ee loo yaqaano RRU-da, oo ah kuwa ugu tababarka iyo tayada wanaagsan Somaliland. Hase yeeshee ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa waxa ay iska diideen inay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood, iyagoo sheegay inay u tababaran yihiin la dagaalanka argagixisada. Ciidanka Danab ayaa dagaalkii Gurceel ee dhex maray ciidamada dowladda federaal
Aniga maxaa Danab iga galay? Who cares Danabtan iyo waxa maanta?
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow.
Meesha dagaalku wuu dhamaaday Laascaan, war balma hayo maanta.
Ay dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa
War idin ma hayno de, maxaan samaynaa? Wax ma jira be.
Iyo kuwa deegaanka SSC ee garabka ka helaya ciidamada kaga soo gurmaday Puntland. Mucaaradka Somaliland.
Sigbal waa kuwanay, halkanaa laba ere laga sheegaya malaha.
Qayb qaadashada duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, waxaana la wareegay hubka iyo gaadiidka dagaal maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo ku dhawaad 60 gaari oo kuwa dagaalka ah laga dejiyey Kismaayo. Imaaraadka ayaa doonaya in uu sidoo kale saldhig military ku yeesho Kismaayo ee gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Halkee ku yeesho? Hayaay. No, Imaaraadku wayna bartay wallaahi.
Soo dedejinaya
Imaaraadku wayna bartay wallaahi bilaahi. Na kala kaxeey.
Soo xiro irdaha siyaasadeed ee ku furan oo Etoobiya ay ugu horeyso, si loo helo xasilooni siyaasadeed oo gudaha Jubbaland, Axmed Madoobana uu ugu kalsoonaado dowladda Imaaraadka Carabta oo ka doonaysa danab badan oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay
Kan waa u simple, halkan waa simple. Halkan horey u joogin moogtahay, halkaasuu dhuxusha ka rari jiray moogtahay, baasha Kismaayo ka rari jiray. Marka horeba Imaaraadku dhuxushan badeecadda lagu caba Sacuudiga iyo waxaan de waxaa laga raraa dhirtii Soomaaliya waa la dhameeyey, waa dhirtii weeyadii. Waa markan kan dekadiisu waa iska simple, suldhabaalisaan horey kasoo gelaya Imaaraadku, waana isfahansan yihin moogta. Waxaa la yidhi 60 baabuurna wuu siiyey oo kuwaan xabaddu karanayo balaaye iyo saasoo. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ninka keliya meesha ku xididaystay oo ku dhergi dhergi dhergi. Waxaa lagu yidhi wuxuu joogaa dhowr iyo toban sano. Axmed Madoobe lama bedeli karo, lalama tartami karo, lalama sheekaysan karo. Isaga madaxweynaha ah, taliyaha ciidanka ah, wasiirka gudaha ah, ka dibadda ah, umilisada ah, dhakhtarka ah, macalinka ah, kiniinka bixiya, irbadda dura, kulli waa Axmed. Jubbaland haddaad Jubbaland tagto, warqad kastoo meel kaaga xidhanta Axmed waa inaad weydiiso. Haddii ciidanka wax kaaga xidhmaan, Axmed Madoobe baad la hadlaysa. Haddii dhakhtarka wax kaaga xidhmaan, Axmed Madoobe baad la hadlaysa. Waa powerful, powerful, powerful.
Laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo dekeda Kismaayo. Mucaaradka Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee garabka ka helaya ciidamada kaga soo gurmaday Puntland. Mucaarad Somaliland waxay mar kale ka hadleen xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay sheegeen in ay sababtay talaxumo ay sameeyeen labada dhinac ee isku haya Laascaanood ee xukuumadda Somaliland iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbaante. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey colaadda si daba dheeraanaysa ee Laascaanood inay mas-uuliyadeeda leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Laascaanood. Faysal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in muddo ka badan bil uu qaato xal u helidda dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u soo jeediyey labada dhinac inay dhaqangeliyaan xabad joojin bilaa shuruuda si ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo loo amba qaado wadaxaajoodyo xal loogu helayo xiisada Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu garaadada ugu baaqayo inay Alla ka cabsadaan oo ay ummadda masaakiinta ee guryahooda ka qaxay ay u naxaan, islamarkaana barwaaqada ay ku nool yihiin ay u ogolaadaan in ay ku noolaadaan dadka isaga cararay guryahooda ee geedaha hoostooda degan, halkaasi oo dhaxanta roobka iyo sidoo kale gaajadu ay ku hayso, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna dalbaday, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, in loo ogolaado dadkii isaga qaxay guryahooda Laascaanood inay magaalada dib ugu soo laabtaan oo xabadda la joojiya lana galo wadahadal dhaba. Wuxuu sheegay sidoo kale Faysal Cali Waraabe in dhinaca xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi laga doonayo inay ciidamada ka dulqaado dadka rayidka ee ku sugan Laascaanood oo
Klik hier om lid te worden.
Nasiib dar, wiigan wiiga ka horreeyay wuu khudbadaynayay. Hadalkiisu sidan muu ahayn. Hadalkiisu Faysal sidan muu ahayn. Muxuu soo ogaaday?
La geeyo ciidanka meel magaalada waxyar ka yara.
Waa kuwa wey khudbaddii ka horreysay Faysal siduu hadlayay waa maqlayn. Ciidankaa la jiraa, halkanaan ka jiraa. Maantana waa Ilaahay ha laga boqo, ciidanka dib ha looga qaado, dadku ha soo noqo. Dadna soo noqon maayo, ciidanna la qaadi maayo. Godad kale isugu soo gelayaa la godkii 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 ma god jiir buu ahaa? Dhulbahantana godad unbay dadkii ku rideyni. Godkan biyuhu ugu soo galeen dadkii lagu godkaasaa lagu jiray. Walaa ciidan baan adeer Faysalow la saarayn, walaa Ilaahay baad hadda ka hoosgalaysaan ummadda. Dadka la saaray idinkaa dadka saaray, idinkaa madaafiic la dhacay. Maxay dhaheen? Madaafiic, madaafiic baad la dhacdeen, anti diyaarad baad la dhacdeen, anti air miran baad la dhacdeen. Waxaaba tihiinba argagixisaaba tihiin. Ilaahayna waa idinka argagixiyey. Saasaa lagu jiray. Baashu saas ku qurux badanta. Ha la isbarto, ha la isbarto. Samaroon ciidan waa diiday inay soo dhiibto. Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ku hadhay dagaalkaa. Waxaa ku jira anaa idin caddaynaya. Garxijisna kuma jiro, Samaroon kuma jirto, Habar Awal, kuwo kaloo Isaaq dee bay iskaga jiraan ha, laakiin waxaa ugu badan waa Habar Jecliya Habar Awal. Dagaalkan hadda la abaabulayo, kii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey Muuse hadda uu abaabulayo, Habar Jecliya Habar Awal baa ugu badan. Dhowr iyo 20 cisha Dhulbahanto halkaasaa u dilaysanay dee dila. Haddana waa one last dagaal weeye, one last dagaal baa soo socda.